Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waa 7da bisha lixaad sannada 2021-ka. Waxaad ku soo dhowaataan warka fiidnimo ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Aan ku bilaabo, maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa si rasmi ah uga hadlay duqeymaha ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ka geysteen qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Kulankan oo isugu yimaadeen golaha amniga Jubbaland, kaasoo bishiiba mar qabsooma, ayaa waxaa shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaana kulankan lagu cambaareeyey duqeymaha ciidamada Kenya ay ka geysteen deegaanada hoostaga gobolka Gedo. Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqday in baaritaan dhab ay ku samayso duqeymaha ciidamada Kenya ay ka geysteen deegaana hoostaga gobolka Gedo, islamarkaana dad shacaba ay ugu geysteen duqeymahaasi ay ka fuliyeen deegaanadii tuulooyinka hoostaga gobolka Gedo. Sidoo kale intuu kulanka soconayay waxaa diiradda lagu saaray qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin xoojinta la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, xoreynta gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka maqan gacanta Jubbaland, iyo inay u diyaargaroobaan sugidda amniga doorashooyinka dalka qaybta kaga aadan Jubbaland. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgala xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland ee qaybta ka ah golaha amniga, saraakiisha kala duwan ee ciidamada Jubbaland, kuwa xoogga dalka iyo ciidamada qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo dhowaan soo saartay war-saxaafadeed ayaa si adag u cambaaraysay duqeymaha maalmihii lasoo dhaafay ay diyaaradaha dagaalka Kenya ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Weerarkii cirka ee aan loo aabayeelin ee ka dhacay Ceelcadda iyo sidoo kale Hise Ugur oo ka tirsan gobolka Gedo ee Jubbaland State 3dii Juun 2021-ka waa tusaalaha ugu dambeeya ee howlgallada ciidamada difaaca Kenya ee keena dhimashada iyo naafaynta dad rayida aan waxba galabsan oo ay ku jiraan haween iyo carruur aan waxba galabsan ayaa ciidamada Kenya xasuuq aan loo meeldayin u geysteen, gaar ahaan ciidamada cirka ee Kenya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Duqayntaasi ciidamada Kenya ee cirka ay ka fuliyeen deegaano iyo tuulooyin hoostaga gobolka Gedo ayaa waxaa ku waxyeeloobay carruur aan waxba galabsan oo gaaraya ilaa iyo lix carruur ah, kuwaasi oo xaaladoodu aad ay u liidato, shalay lasoo gaarsiiyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana xaaladooda lagu baxnaaninayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Haddii ay sii darsatana la qorsheynayo in loo qaado dalka dibaddiisa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Kenya tani aan looga dabaharaynin, islamarkaana laga qaadayo tallaabo cad sida ugu dhaqsiyaha badan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii xoogeysanaya khilaafka culus ee ka dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana Kenya taasi beddelkeeda ay ku dhibaataynayso shacabka Soomaaliyeed aan waxba galabsan ee ku dhaqan gobolka Gedo. Markan haddii aynu eegno daawadayaal, wararka naga soo gaarayo gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay maanta ciidamo horleh ka dejisay gudaha garoonka diyaaradaha Ugaasnuur oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadan oo ka mid ah kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya ayaa gaaraya ilaa iyo 50 askari, sida ay ogaatay Sirta Media. Askartan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo saraakiil ciidan. Ujeedka ciidamadan loo geeyey magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu sheegay sugidda amniga doorashooyinka ka dhacaya magaaladaasi, gaar ahaan soo xulidda xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo dhowaan ka bilaabanaya gudaha dalka, gaar ahaan magaala madaxda dowlad goboleedyada dalka. Ila dadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay in ciidamadan la dejiyey xiro ku taalla magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, iyagoona howlgallo ballaaran halkaasi ka bilaabi doona si ay u xaqiijiyaan amniga magaaladaasi. Galmudug ayaa hore u shaacisay inay bilaabi doonto qabashada doorashada, gaar ahaan tan xildhibaanada Soomaaliya, kadib markii heshiis lagu gaaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waa magaaladii labaad oo dowladda dhexe ee dalka ay geyso ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya si ay u xaqiijiyaan amniga magaalooyinkaasi, islamarkaana ay ka dhacayso doorashada dalka. Si kastaba, magaalada Dhuusamareeb waxaa horey uga howlgeli jiray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo laga daabulay gudaha magaalada Muqdisho xilli doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee lagu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dowladdu ay keentay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee booliiska Soomaalida ee Haramcad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Mudane Maxamed Axmed. Labada dhinacyo waxay ka wada hadleen xiriirka labada wadan iyo sidii dowladda Imaaraadka Carabta kaalin wanaagsan ay uga geysan lahayd gurmadka loo sameynayo dadka ku dhibaatoonaya fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaanada Hirshabeelle. Kulankaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa.
wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale iyo kan shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Cabdiwahaab Xuseen Khaliif. Imaaraadka Carabta ayaa sida muuqata waxa uu dib u soo celiyey xiriirkii kala dhexeeya dowladda Soomaaliya tanii markii xukuumaddii Kheyre uu hogaaminayey meeshay ka baxday. Safiirka Imaaraadka Carabta uu fadhiya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa sheegay inay laba jibaari doonaan xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, waxa uuna sheegay in madmadowga jira xal degdega laga gaari doono. Dowladda Qatar oo xifaartan xooggan uu kala dhexeeyo Imaaraadka Carabta iyo waxay aad ugu dhowdahay Villa Soomaaliya. Warar aan helnay ayaa sheegaya in iskutagga Imaaraadka Carabta ay qorsheynayaan Rooble iyo xukuumaddiisa in saaxiib dhow ay ka dhigtaan. Tani ayaa noqonaysa mid Imaaraadka Carabta uu ku doonaya in Soomaaliya uu dib ugu soo laabto saameyntii muuqatay uu ku lahaa, islamarkaana uu ku xaliyay khilaafka xilligan taagan. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka fiidnimo ee Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxa uu ka hadlay gulufka militari ee ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in howlgalka ka socda gobolkaasi Shabeellaha Dhexe uu yahay mid si weyn loo qorsheeyey, isagoona intaasi ku daray in goobo badan looga qabsaday ururka Al-Shabaab, islamarkaana dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay weerarkaasi. Wasiirka ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku iftiimiyey in aanu howlgalka ku koobnayn gobolkaasi oo keliya. Howlgalkan waa howlgal si fiican loo qorsheeyey, cadowgana meelo badan looga qabsaday, dhibaato weynna loogu geystay, ayuu yidhi wasiirka. Waxaan aaminsannahay cadowga dalkeenna iyo ummadeenna in dhibaato weyn ay ciidamadeenna u geysteen, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu yidhi Shabeellaha Dhexe oo keliya maaha, meelo kaloo badan oo qorshaysan ayaa jiro cadowga la doonayo in laga saaro. Wasiirka hadalkiisa sii watay waxa uu yidhi ciidamada uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, guulihii ay meeshaasi ka keeneen iyo dadaaladii ay geliyeen waan ugu hambalyeynayaa, waan uga mahadcelinayaa, waana waajib saarnaa inay gutaan, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Hadalka wasiirka ayaa kusoo begmaya xilli muddooyinkii dambe ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii laba jibaarayeen howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona dhowaan ururka Al-Shabaab ka dilay 100 dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana soconaya dadaallo haatan looga saarayo ururka Al-Shabaab deegaanada iyo tuulooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaybo ka mid a gobollada dalka. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad kala socoteen Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.